Upper bodygaaga sidee waaye? Markaa chest soo samaysid, markaa shoulder aad soo samaysid, adoo dhan tight maa tahay maalintii? Sambis maa tahay? Adoo dhan maa furmi laadahay maalintii ku xigta? Markaa gymka aad, adoo dhan maa dareemaysa inaa caajis tahay? Waxaa rabaa inaa ku siiyo saddex exercise oo aad samayn kartid guriga aad ku samayn kartid iyo mid bonus ah. Okay, bonuska waxaa waaye inaa haysid banoonigan yariiska. Banoonigan yariiska muxuu ka caawiyaa? Mar walbo inaa derbiga asaan ugu dhajisid oo ah massageysid. Okay, massageka waa waxa ugu muhiimsan aad samayn kartid recovery ahaan. Okay, murqaha kuma adkeehayo, laakiin mar walbo oo shouldersko kale aad soo samaysid, chestigoo kale intaa saare, derbiga kula dhajihe, hal daqiiqaa samehe, blood flowgaas dhan uu kaa caawinaya. Okay, geedaan hadda minstan ma kaa caawiysa. Tan waxaa loogu talagalay lugaha, laakiin kan qaybta koroo dhan, dhabarka, meel walbo aa ku samayn kartaa. Saddexda exercise aa u imaano. Okay, exerciseka koowaad waa midkan furaayo chestigaaga oo dhan. Okay, waa muhiim inaa inta imaatid, afarta lugoodoo kale inaa saas samaysid, gacanta intaa soo qaadahe, inta madaxaaga saare, hoosa tege, fiiriya, adoo dhana inta wada fure. Waxaa la rabaa in qaybtaas oo dhan asaan u wada furtid ee ilaa inta aa imaatid, kadibna hoos aa imaatid, boom. Haddee ilaa inta ay kugu adag tahay inaad tagtid, waxaa samayn kartaa variantiga ka duwan oo ah means gacanta hoosa soo gelihe ilaa korsaa u geys. Waxaa la rabaa inay all aa wada furtid dhabarkaaga, qaybtaas oo dhan ah kala furay. Okay, waxaa samayn kartaa hal daqiiqo qayb walba. Saddex exercise waaye. Haddaa laba jeer ama saddex jeer samaysid, 10 daqiiqo ka badan xitaa markaa qaadahayaan. Okay, midda koowaad waxaa la rabaa inay all ay wada furto ama madaxa inta gelihe, boom. Maalin walbo aad soo samaysid garbaha ama shoulderska, waxaa lagaa rabaa inaad samaysid. Midda labaad waxaa la dhahaa downward dog. Waxay u fiican tahay dhabarka qaybteeda hore iyo shoulderskaaga oo dhan. Maxaa waaye? Labada gacmoonta dhige, lugahaaga oo loo wada fure, madaxaaga waxaa rabaa inaa hoos aa gelisid, dabadaada iyadoo taagan. Okay, kor minsaan adoo dhan inaa wada ahaatid, shoulderska kaa caawihe ee directly hora inta kusoo dege, boom. Dhabarka qaybtiisa hoose dhan ilaa markaa inta riixdid, waxaad dareemaysaa qaybtan hore o dhan aa furaysaa directly, boom. Saan kow ee noqohe. Waa laba movementi oo hal iskula jiro. Okay, downward dog plus cobra aa lahaa. Hal daqiiqo aa saan u sameehe intii aa ka samey kartid, boom. Okay, marka halkaas daqiiqo tan aad samaysid, midda u dambeysa ee ugu fiican waxaa kaa rabaa derbiga inaad isku dhajisid. Okay, sidaa hadda ahay, lugtan hore intaa dhige, labadaada gacmood madaxa gadaashiisa geehe. Okay, tan waa midda ugu fiican ee furto qaybta hore oo dhan. Marka madaxaaga inta markaasaan ugu dhajisid, waxaa kaa rabaa derbiga inaad kula wareegsatid gacantaada. Gacanta midigta seer kale sameehe, derbigaa wejigaaga saare, boom, directly. Kadibna waa soo wareejihe, lugtaada soo taabahe, fiiri, intaa soo taabahe. Maxaa furaysaa? Xitaa dhabarka qaybtaan oo dhanaa fure mar walbo. Markaa inta amaroosidna, adoo dhan qaybtan hore oo dhan, dhabarka iyo qaybtan fiiraha oo dhan wada furaysaa. Marka boom, saa usoo wareeji, one, derbiga, two, three, saasaa u sameehe qaybta midigta. Okay, lugta midigta. Kadib lugta bidixda waxaa la rabaa adoo dhan inaad is wareejisid, inta tagtid, lugta bidixda mar walba derbiga ay ku dhegnaato, mar walba lugta aad qaybta ka shaqeeyaysid. Kadibna sida hadda un madaxa inta wada geli, inta hadda soo taabo jilibka, adoo dhan soo wada wareegsaysid. Labada xusul waa inay derbiga taabtaan, wejigaaga inuu ku dhegnaado derbiga ee bum, haddana hoos. Waa exerciseka ugu fiican ee loogu talagalay qaybtaas dhabarka. Hal exercise oo bonus ah ku siihaa. Halkan exercise wuxuu kaa caawihaa means inuu qaybtaada dhabarkaas dhan uu furo. Maxaa sameehe? Saan oo kale jilbahaaga dhulka saas oo dhigi kartaa. Waxaa lagaa rabaa labadaada gacmood inay derbigan soo taabtaan, labadaada kale inta. Wuxuu furaa means rotationkaaga dhan uu ka shaqeeyaa. Saana imahe, boom, waa taabahe, boom. Adoo taaganaa samey kartaa, adoo fadhisid waxay kaga si fiican tahay markaas bustigaaga business qaybtan hoose bis aa wareegsiyeyso, lugahaaga waa fix. Hadhow toole haddii aad taagan tahay, means hipskaaga la wareegi karo hadda, laakiin adoo dhan fix aad tahay. Wuxuu kaa furaa oo lahu dhabarka qaybteeda hoose oo dhan, waa adoo dhan, waa waxyaaba u baahays. Marka mar walbo dadka gymka aadaan, waxaa lagaa rabaa recoverygaaga inaad waqti siisid. 10 daqiiqo ka badan ma lagaa rabo. Saa u dhiidaday, fiiri, Minus kuleel zaa'id ma jiro, laakiin mar walbo exercise-yadaas aad sameeyaysid waxay kaa caawinayaan hadhow toole inaad si fiican aad u samaysid shoulder presskaaga, adoo dhan mobilitygaaga. Video kale soo geliyay oo qaybta lugaha ah, qaybtaasna waxaa laga rabaa inaad samaysid. Haddii aad rabtid exercise-yadan oo kale inaa aragtid, hoosa ku gelinayaa, okay, linkiga xagga ka download gareyso. Haddii kale hoos igu soo qor upper body, upper body isoo qor, anaa kusoo diraya insha Allah. Okay, videoga like saar, share dheh. Beri asarkeena. Bye bye, salaam calaykum.